Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliiman kathiira. Waxaa isweydiin mudan oo runtii su-aal u baahan in laga jawaabo: maxaa kalifay, maxaa sababay Soomaalida dhexdeeda markaad eegteed fiiriso dhinacyo badan qabyaaladda oo maanta ah cudurka ugu weyn ee Soomaali haystaa, asbaabaha kalifay inay Soomaalida dhexdeedu baasha qabyaaladda la yidhaahdo aada ugu dhex faafto? Waxaynu ogsoonahay inay dhibaato weyn ay ku hayso Soomaalida qabyaaladdu iyo reeraysiga, nin jeclaysiga aad ku jeclaysanayso reernimada iyo qabeeliyadda amba qabiilka aad ku jeclaysanayso, taasi oo ah mushkilad maanta taagan, qof walba uu ka warhayo ee uu ogsoon yahay dhibaatada ay ku hayso Soomaalida dhexdeeda. Runtii waxaynu ogsoonnahay in dagaalo fara badan uu dhiig ku taato oo dad nafaf badan lagu waayo, maal badan uu ku lumo, inay sabab u noqoto qabyaaladdu. Qabyaaladaasi sida ay ugu faaftay Soomaalida markaynu eegno, waxaynu ogsoonnahay waxa ka dhacaya mandaqadda iyo dhulka ay ku nooshahay Soomaalidu, inta islaynaysa ee qabyaaladda isku laynaysa, inta isdilaysa, inta cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda meel lagaga dhacayo ee markaa waxa weeyaan lasoo gudbinayo ee lagu soo gudbinayo baraha bulshada. Meelaha u faraha badan leh dhibaatooyinkaasi ka taagan yihiin ee caydaasi ka taagan tahay waxaa ugu badan aaladda la yidhaha TikTok, oo cayda ay, maxaan ku dhahday, mashkiladda ka dhex socota iyo sida laysu caayay, laysku qabyaaladaynayo, reernimo iyo nin jeclaysi mayo dhan laysugu colaadinayo, aanad markaa waxweyn malayn karaynin. Qofku marka uu u fiirsado arrintaasi ee sii tataabacana ee uu markaa waxa weeyaan arrinta uu sii dabagalana, wuxuu ogaanayaa, uu fahmayaa oo uu garanayaa dhibaatada ugu weyne Soomaalida haysata dhexdeeda maanta ee curyaamisay inay dhibaatada qabyaaladda tahay. Waxay sababtaa dagaal kaa aynu sheegnay ee markaa waxa weeyaan social media laisku soo gudbinayo, dagaal foolka fool ah oo reer iyo reer laysku laayo, dagaalo toos oo nafo badan markaa wax weynaa ku baxaan. In badanna taasi way ka dhacdaa. Qabyaaladu heer waxay gaadhay xukunka iyo madaxtinimada iyo hogaaminta laftirkeeda ay gasho. Haddaanu reer hebelnahay maanta annaga xukunka iskale, oo haddaanu reer hebelnahay maanta talada anaga tahay markayaga weeyi, taladu waa taladayada maanta, tala kaloo soconaysaa ma jirto. Reer hebel way fuuleen, intaasay ku firsheen kursiga, haddaanu reer hebelnahay annaga talada naloo diidan yahay. Heerkaasi marsa waxay heer qabyaaladii gaadhay inaan qofka mas-uulka ah lagu qiimeynin aqoontiisa iyo heerka uu aqoonta ka taagan yahay, lagu qaybiyo waxa loo yaqaano 4.5, oo reer walba la yidhahdo miisaaniyadda iyo marka wax weyn intuu dowladda ku leeyahay wixii qeybay kaga soo hagaagaysay dhanka maxay ahaydeen xukuumadda in la siiyo, haddii wasiiro ku lahaayeen, wasiiro ku-xigeen hadday lahaayeen, barsaaba hadday lahaayeen, agaasimayaal hadday lahaayeen, intaaba reer walba saamigii uu ku lahaa in laga siiyo oo nooca qabyaalada qabiilka ah loogu qaybiyo dadka laftirkooda xukunka. Waa mid iyaduna xaadira aynu aragno jirta maanta, waana mushkiladda run ahaantii ina dhex taalla, laakiin aan la fiirin heerka qofkaasi aqoontiisu ay gaarsiisan tahay, heerka markaa waxa weeye garashadiisa iyo aaminaadiisa ay gaarsiisan tahay, intaaba aan la fiirin, laakiin lagu fiiriyo oo keliya in badan oo ka mid ah waa reer hebel. Markaa saami qaybsigoodii iyo qaybtii ay ku lahaayeen dowladda iyo qaybtii koraasta baarlamaanka ay ku lahaayeen ha la siiyo oo qura in lagu qaybiyo. Haddii la sii waayana waxaa mushkiladda ay dhacaysaa waynu aragnaa. Waxaa laga yaabaa in la caytamo, waxaa laga yaabaa in marka wax weeyaan heer xataa ay dagaal ay isu bedeshaba arrintu inay heerkaa gaadho, laakiin waa mushkilad jirta waynu ogsoonnahay maanta oo dadkii deegaan ahaan Xataa laftirkeeda sida qaabka loo degan yahay ay tahay qaab markaa waxa weeyaan qabiilaysan oo reer walba meel buu degay. Magaalo haddii laysku yimaado, in walba qayb bay deganta, qayb bay goosatay. Intaas waa intii reer hebel, intan kale waa intii reer hebel, daantaas waa daantii reer hebel, daantaasina waa daantii reer hebel, xaafadan waa xaafadda reer hebel, xaafadda kale waa xaafadda reer hebel. Yacni sida loo degaya xataa laftirkeeda ay noqotay qaab markaa waxa weeyaan reernimo iyo markaa waxa weeyaan qabyaaladnimo markaad u fiirsato dee aad tataabucdood eegto ku dhisan weeyaan. Waana mushkilad runta u baahan xal aad iyo aad markaa waxa weeyaan u weyn oo dee si dhaba ummaddan sidii looga markaa waxaan bedeli lahaa mushkiladdan ku dhacday, waxaan curyaamiyey sidii looga saari lahaa. Waxay u baahan tahay dad u sabra oo aqoonteeda iyo khibraddeeda leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ka baqaya oo ummadda sidii uu ku hogaamin lahayee ee uu uga tirtiri lahaa oo waxaan qabyaaladan dhex saaqday ku dadaala, xaqiiqana dhabna ay ka tahay arrintaas, Ilahina tala saarta. Dad dhaba oo si dhaba arrintan ula dagaalama ayay u baahan tahay. Gaar ahaan arrintaa waxaa la dagaalami karaa oo hormoodna ummadda u ah. Ummaddu maanta siyaasi dhegeysan mayso, nin siyaasiyood qabyaalad ka waaninaya maanta cidi dhegeysan mayso, ama madaxweyne ha noqdo amba ha noqdo nin kale oo siyaasi oo wasiiraba ha noqdo amba xildhibaanba ha noqday. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay arrintaasi halka ay ka furdaamin karto, oo arrinta cidda furdaamin karta, arrintaa dhammayn karta, ee gebagabayn karta, wax ka qaban karta ay kow waa culimada iyo odayaal dhaqameedka. Labadaas hadday iskaashadaan oo si dhaba ay isku kaashadaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ay ka baqaan, arrintaana ay isku dayaan inay soo gebagabeeyaan oo ummadda nacaybshiyaha ay ka dhex saaraan, laakiin culimo midaysan iyo odayaal midaysan oo nin walba qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo iimaankiisa ka saaray reernimo iyo tolnimo iyo qabyaalad halkaa iska dhigay, qalbi saafiyan intuu la yimid ummadda doonaysa siduu ku samata bixin lahaa, kaasoo kuwaasoo qura ayaa maanta samata bixin kara ayaan ugu aaminsanay. Culimadaasina waxay ku samata bixin kartaa waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey, diinta Ilaahay ay dadka u hayaan. Rasuul Nebi Maxamed baa saa yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ina leeyahay, kitaabka Ilaahay, sharciga Ilaahay, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaynu ku wada dhaqmaynaa. Sidaasayna diinteenu tilmaamaysaa. Intaa markay ummadda u sheegaan, ummadda way usoo fadhiisanaysaa. Wayna waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu arrinta uu kaga tegsiiyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddana uu qurankaa qabyaaladda Ilaahay kaga saara iyaga sababtooda, culimmada sababtooda dartood ayaa marka waxa laga yaabaa. Labadaas hadday iskaashadaanna, biidni Illahi tabaaraka wa tacaala waxaa ka baxaysa marka waxa weeyaan oo meesha ka baxaysa oo biidni Illahi tabaaraka wa tacaala meesha laga waayayay oo dhammaanaysa waa qabyaaladda. Ilahi baynu weydiisanana inuu naga saaro qulubteena qabyaaladda.